Inay noqoto Soomaaliya bagcad lagu loolamo, islamarkaana ay dagaallo iyo iska horimaado dadbani ka dhacaan ayay qarka kusii saaranta. Waxaana soo xoogeysanaya iskaashiga saddex geesoodka ee Soomaaliya, Eritrea iyo dalka Masar, iyadoo danleydu ay haatan u muuqato inay isku diyaarinayaan. Dhinaca kalena dowladda Etoobiya ayaa marada tuuraysa, islamarkaana raadinaysa cid ay garab ka hesho, iyadoo haatan la sheegaya inay Israa'iil si dhaba usoo gelayso xaaladda gobolka kadib dana ay ka leedahay. Tii oo ay sii dheertay qadiyadda marba isgedgedinaysa ee caalamka ka jirta oo aad moodo haatan inay hoosta kasoo gashay, sankana laga geliyay arrimaha dalka Soomaaliya. Tani waxay u egtay dab lagu ciyaarayo, sidoo kalena khaladaad waaweyn oo dhinaca hogaanka dalka ee qarrimay islamarkaana hallaabay uu sameynaya, gaar ahaan kuwa istaraatiijiga ah, xilli xaaladdu ay u baahan tahay khibrad in lagu kala dabaalo, islamarkaana wax badan la ititibiyo. Marka horeysa, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Waran aad ku maqli doontaan xaaladaha ugu dambeeya ee diyaargarowga iyo birtimasho ee ka taagan qaaradda, gaar ahaan waddankeena hooyana lug leh. Sida iska cad, gobolka Bariga Dhexe waxyaalaha ka taagan dhibaatooyinka wejiyo horle ayay yeelanayaan. Dagaalka Bariga Dhexe saddex weji ayuu hadeerta leeyahay oo iska caddaatay. Weji waa weji dagaal oo la yaqaano oo u dhexeeya dalka loo yaqaano ama la baxay ama la sameeyey loogu yeedhay Israel iyo kooxaha wax iska caabinta, oo isagu waa cadaan. Dagaalka ugu weyn hadeerto si xiro xiraa wuxuu ka dhexeeyaa kooxda Lubnaan ka dagaalamaysa awoodda badan ee loo yaqaano Xisbullah, ururka iyaguna halgamayaasha taariikhda weyn leh ee Xamaas oo iyaguna Falastiin jooga, iyo sidoo kale Xuutiyiinta oo iyaguna ah mid ka mid a ururada waaweyn ee Iran ay taageerto, islamarkaana aad iyo aad u waxyeeleeyey, jub dhinaca dhaqaalahana u geystay nidaamka sanuuniyadda Israa'iil. Haddaba taas ayaad moodaa in ay Soomaaliya ku kadsoomayso. Qodobka labaad ee dagaalkani wejigiisu leeyahay waa mid siyaasadeed, kaasoo ay horboodayaan wadamada reer galbeedka oo iyagu goor sii horreysay ku tuntay dhammaan shuruuc ay sheegi jireen iyagu inay ilaaliyaan, oo ay ka mid tahay waxaa loo yaqaana xuquuqul insaanka, sharciga caalamiga, sharciga biniaadanimada, kan xasuuqa iyo mid walba ay horey u xardheen kadib markay guuleysteen sanadkii 1945-tii dagaalkii labaad ee dunida. Tan iyo intaasi dalalka reer galbeedka waxay dadka ku harowsanayeen muddo 80 sanadooda inay ka shaqeeyaan wax loo yaqaano xuquuqul insaan, sharci caalami, axdiyo, conventions iyo weliba waxyaalo kale oo dhammaantood ku dameeyey tororog kadib markii run run gaadhay. Inta badanna dagaalkani wuxuu daaha ka qaaday islamarkaana wejiga dhabta ah uu soo saaray siday dalalka reer galbeedku uga munaafaqadeynayaan, laba wejilayaal u yihiin, islamarkaana u xun yihiin ilaa xad kolka ay noqoto kala sarreynta bini'aadanimada iyo dadka. Markii la weeraray Ukraine sanadkii 2022 bishii Febraayo, waxaa isgarab taageen si 100%, waxayna ku andacoodeen inay ilaalinayaan saddex shay oo muhiima: in wadankaasi gobonimadiisa ay ilaalinayaan oo Ruushku uu ka gardaran yahay, maadaama uu ku xadgudbayo wadan sovereignty iyo territorial integrity-ga dalka Ukraine, taasoo ahayd wax qiil ah oo dad badan u maleeyeen inay run tahay. Talabaadna ay tahay xuquuqda insaanka oo ay tahay inaan meel lagaga dhicin oo dad la iska layn, laakiin islamarkaana aan la iska bamgareen. Ta saddexaadna waxay ahayd inay ilaalinayaan wax loo yaqaano international norms, ama in caalamka kala dambeyntiisa uu noqdo mid gacanta lagu hayo. Taasna haatan waxay noqotay iyaduna mid dhegna laga sii daayey, mid laga maqlay. Waxyaalaha ugu waaweyn ee dagaalka Bariga Dhexe uu haatan daboolka ka qaaday waxaa ka mid ah sida dadyowga qaarkood ay u kala fariidsan yihiin, islamarkaana wadamadooda ay qaarkood uga bambaaninayaan ama se ugu yaraan ay u noqonayaan kuwo door la yaab la ciyaara xilligan oo kale. Waxaa ka mid ah wadanka Iran. Iran dagaalka iyadoo qayb ka ah oo ku jirta hubka, saanada, dhaqaalaha lagu dagaalamaya bixinaysa, haddana ilaa iyo hadda aynu hadlano waxa ay maamushay in dalkeedu uusan dagaalka 100% ku lug yeelan dalalka reer galbeedka oo Israa'iil adeegsanaysa iyo iyaguna aysan toos isku arag. Ogoobay haddana dagaalka way ku jirta. Dhinaca farsamo yaqaanimada, dhinaca siyaasadda ay samaysay iyo khibradda ay ka heshay qaabka ay dalalka reer galbeedku u dhaqmaan, isla sida ay iyagu ciyaarayaan ayay ciyaarta. Haddii dalalka reer galbeedku ay proxy ahaan u isticmaalayaan Israa'iil si ay ugu gumaadaan dadka reer Falastiin iyo reer Lubnaan, ayaduna waxay isticmaashay isla dadkii la dureeyey inay taageerto, islamarkaana baritaarto oo hubka iyo saanada u furto, dabadeedna ay siiso wax kasta oo kaalmo ay u awoodi karto ama ay haaba karto, bedelka iyadu ay isku mutixi lahayd Israel oo ay ogtahay inaysan ku torontoronaynin, laakiinse ay xaqiiq tahay cidda ayse arkayaan inay tahay dalalka reer galbeedka iyo waxay cagaha ku jiitaan oo markaasi Iiraan la dagaalami doona. Hase yeeshee Soomaaliya waxaad moodaa khatartaasi inaysan ka badbaadayn, waayo waxaa meesha ka cad in caadifad ka dhalatay qabiil ay keeni karto halis aada u weyn iyo khataro dhinaca dabka lagu ciyaaray. Marka la eego waxa loo yaqaano Soomaalidu waa dadka adduunka ficilcelinta u nugul. Qofka wax yar ayaa ku dhacaya, kadibna wax weyn ayuu sameynaya. Tusaale ahaan waa waxa ka dhacay Somaliland oo kale, iyo waxa dabadeedna markay Somaliland ficilcelinta ay samaysay, haddana Muqdisho ay samaysay, Xasan Sheekh Maxamuud uu sii sameeyey. Marka la fiiriyo labada oday qaabka ay u dhaqmayaan islamarkaana ay ugu ciyaarayaan dabka, waxay u egtahay inaysan midkoodna uusan fahansanayn khatarta ay dul heehaabayaan iyo meesha ay doonayaan masiir ahaan ubadkooda, wadankooda iyo dadkooda inay geliyaan. Soomaaliya ha waa wadan dabacsan, islamarkaana dhibaato aad u xooggan ka jirto. Taas waxay ahayd marka u horeysaba inuu fahmo qof walba.
Deegaan kasta oo Soomaaliyeed maanta waa fragile, xataa ku darkan Somaliland oo iyagu yidhaahda nabad baan haysanaa. Ma jirto, maadaama dadku ay qabaa'il yihiin, qabaa'ilkana ay u kala dhaxayso tuno aan la garanaynin meel ay ka socotay meel ay u socoto toona. Sidoo kale ay jirto mabaadi' laysku hayo oo dhinaca goonigosadka iyo go'i miina ah. Intaas waa qadiyaadka waaweyn ee dul hoganaya maanta inta Somaliland ka taliso. Tusaale ahaan, Awdal iyo Waqooyi Galbeed haddaan kuu soo qaado, iskuma fahansana, islamarkaana isku chapter kama aha dhinaca markay noqoto dowlad baynu noqonanaa oo madax bannaan nahay in kale. Haddii maanta cod laga qaadana oo mid walba cod gaara laga qaado oo la yidhahdo Awdal cod gaara laga qaadaya, gaar baa loo tirinaya, Waqooyi Galbeedna waxaa laga qaadayaa cod, waa la hubaa mid walba inuu 90%, 90% oo opposites ku ah oo iska soo horjeeda u kala codeynaya, qolana ay midnimada aadayso, qolana ay go'itaanka ay u codeyn doonto. Taasi waxay kuu muujinaysaa markaa dadka noocaas oo kale si lasugu hayaa inay tahay farsamo iyo weliba xeelad dheer iyo dadnimo. Sidoo kalena waxa uu sameeyey Muuse Biixi oo Abiy Axmed uu la galay bishii Janaayo sanadkan bilowgiisii waa khatar iyo dab uu ku ciyaaray, mana fiirin waxa ka dhalan kara mustaqbalka. Hase yeeshee ficil radiga ka yimid Muqdisho ayaa ka liita marka la qiimeynayo oo gebi ahaanba waxyaalaha ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in arrintan iyadoo isticmaalasa ay aaday dalka Masar oo aysan qiimeynin, kafadii miisaanna ay saarin Masar maxay rabtaa, maxay qaban kartaa, maxaase ka dhalan kara. Saddexdaas su-aalood waa kuwa ugu muhiimsan ay tahay dal inuu isweydiiyo marka uu doonayo in uu sameeyo wax loo yaqaano in uu bedelo istaraatiijiyadda dhinaca jaantuska ee cilaaqaad ee soo jireen. Haddii aad tirahdo Masar ayaan ciidan keenaya, haddii aad tirahdo Masar ayaan ciidankeeda keenaya ayadoo Etoobiya goortii horeysay kuu joogtay, sidoo kalena aad tirahdo waxa aan gebi ahaanba keenaya xilligan waqti xaadirkan oo la dooratay waqtigan xasarada ay Bariga Dhexe ka taagantahay, Masarna aad ogtahay waxa ay miisaan ka leedahay caalamu Carabi, caalamu Islaami iyo caalamka oo dhan guud ahaan, waa mid khaladaadka oo dhan ka dhalan karto. Sidoo kalena waa waxa isweydiinta mudan oo ah Masar maxaa ay hadda u rabtaa? Tan iyo intii ay soo baxday wararka ku aadan in Eritrea ay arrinta soo gashay, wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo haddeerto dalka Eritrea aysan damaanad qaadin inay ciidamo soo diri doonaan. Eritrea waxay wararku sheegayaan ilaa hadda inaysan diidanayn inay ciidamo soo dirto, balse sidoo kalena aysan ogolayn. Waxaana la sheegay inay weli ku nuxnuxsanayso inay iyadu ka qayb qaadan doonto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siday ku ballameen dowladdii hore ee Soomaaliya sanadkii 2017-kii iyo 2018-kii. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya in ciidamo Eritreyana waddanka in la keeno inay muhiim ay tahay. Waa run, Eritrea way diidan tahay digdigta Abiy Axmed, islamarkaana waxay u aragtaa isballaarinta iyo haddii uu Soomaaliya qayb ka mid a qabsado in meesha ku xigta ay tahay in uu yidhaahdo Eritreyana waa ku darsanaya. Balse taasi haddana ma gaadhsiisna ilaa iyo xad in saddexda dali ay isla waafaqsan yihiin ciidamo, waayo Masar cidna iskuma hadleynayso. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, oo isagoo khabiir aad u yaqaana taariikhda Masar, waxa uu aaminsan yahay Masar inaysan ka dhab ahayn inay Ethiopia la dagaalanto. Hase yeeshee Masar waxay muujisay calaamado markii ugu horreysay inay ciidankeeda ku daabulayso Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in qalabkii ugu horreeyey ee ciidan ay geysay bishii August, halkaasoo la aaminsan yahay in ay u dhaqdhaqaaqaasi uu muujinayay in agabkaasi hordhac u yahay ciidamo kale. Dalka Masar ayaa laga soo xigtay in ilaa iyo 10,000 oo askari oo aada u hubaysan ay gee doonaan Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay muujinayaan dhammaantood khataro aad u weyn oo la ciyaarayo Ethiopia. Sidaa daraaddeed waxa ay taqaanaa in ay isticmaasho siyaasad guuna oo soo jireena oo ay ku beerlaxawsato dalalka reer galbeedka iyo cid kasta oo ay diinta Masiixiga aaminsan, in markastoo Soomaaliya ciriiri ay ka dareento ay u yeedhato xataa dalka kay isugu fogaayeen. Tusaale ahaan, sanadka 1977-kii markii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay jabiyeen kuwii Ethiopia, isla markaana ay ka bursadeen inta badan dhulka Soomaali Galbeed, cagtana ay cagta u saareen, waxaa hogaamiyaashii dalkaasi, gaar ahaan Mengistu, carareen dalkii magaalada caasimadda Midowga Sofiyeed u ahayd Moscow. Moscow iyo markaa iyagu iskumaysan banaanayn. Hase yeeshee iyagoo xoqonaya kaarka oo kirishtaannimada iyo Orthodoxiska ayay u sheegeen in dowlad yar oo Muslima ay qabsanayso dowlad soo jireena oo kirishtaan, sidaa daraaddeedna la badbaadiyo. Taasina waxay dhalisay in Midowga Sofiyeed oo Soomaaliya saaxiib la ahaa 100% in ciidamo kala duwan oo ilaa iyo Kuba oo gacanka Maraykanka agtiisa uu kasoo dumo, kadibna lagu duqeeyo afaafka dagaalka ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Etoobiya isla tiyoo kale ayay maantana isticmaalaysa, ayadoo tan rabta inay ku disho Masar, ayadoo leh Masar oo doonaysa inay mustaqbalka u dameeyo Israa'iil qabsato ayaa waxay rabtaa inay maamusho labada marin. Horey waxay u haysatay Suez Canal ama canalka loo yaqaano Suez, haddeerta waxay rabtaa in Baabulmandab ay ku darsato. Sidaa daraaddeed innagaa ka hor istaaganayna taageera Iron Domeka iyo qorshayaal kala socda. Dhinaca kalena waxaa muuqda in dhaqdhaqaaqyo durbaba ay u bilowdeen Somaliland iyo Israel. Halisaha iyo khataraha noocaas oo kale ah waxaa ka dabaala kara khabiir markan oo kale wadani ah, doonayana inuu dadka Soomaaliyeed badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u baahan yahay in uu arrintan tartiibiyo, islamarkaana uu la kaashado dadka Caqliga saaxiibka u ah marka ay noqoto siyaasaddu halkan oo kale inay gaadhay. Waxaana deg deg loogu baahan yahay inuu joojiyo dhammaan qorshayaasha iska soo horjeeda, Soomaaliyana uusan ka dhigin Falastiin oo kale. Khatarta aadka iyo aadka u weyn hadeerta uu ka fogaado, waayo cid ku taageeri doonta Masar ciidankeedu inay halkaas yimaadaan ma jiro. Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka kale Xalana fadhiyaana waxay la shaqeyn doonaan waxa ay Israa'iil iyo Etoobiya ay rabaan. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud falliwaalidan uu ku dhaqmayo ciduna hadeerta aysan doonayn inay gacanta ka qabato. Bal Soomaalidu waa ficil celiyaal oo marka wax ku dhacaan ayay qayliyaan, laakiin marka hore ma gartaan mana fahmaan.